Horta waa idin soo dhaweynaynaa, gacmo furan baan idinku soo dhaweynaynaa, laakiin waxaan idinku soo dhaweynaynaa wiilashayadii iyo gabdhahayagii iyo carruurtayadiina tihiin, middaa baan idinku soo dhaweynaynaa. Middan kale aad aada uga hadasheen, horta annagu waan da'weynahoo waxaydaan ogeyn baan ognahay. Ingiriis baan ognahay, Xabashi baan ognahay, Faransiis baan ognahay, Soomaalidii tan ka horraysay baan ognahay, Somalilantanaan ognahay. Cidda intaa wada ogi waa cid idinka warroon, siday wax ahaayeen cid idinka warroon wey. Idinku waxaad doontaanba barta. Anu soo noqdo baarlamaanka iyo dhiskeenna. Horta dhis wanaagsan baa, dowlad wanaagsan baa inoo dhisanoo nabadgelyaan haysanaa. Istuurtuur iyo wax sheeka ha jirtee, nabadgelyada waxaa la yidhaha ta guud. Isqaqabsigan gudaha iyo waxaani kuma jiraan iyo beela islaalaayo iyo waxani. Nabadgelyadu waa ta guud een lagu dumayn, taa baan haysanaa, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaa kaloo hadda inoo bilaabmay madaxweynuhu inuu tallaabo dariiqyada ku saabsan fuliyey, taana waa iyana wax laga mahadnaqo, xooggii ummadda iyo taladiisa. Taa waddooyinkuna waa wax tirsan weeyaan, wax tirsan weeyaan. Anu soo noqdo baarlamaankan socda. Annagu kuwa yaga waxaan u soo doorannaa carruurtooda ha ku noolaato. Cidaha kale waxay u soo doorteen iyagaa og iyo waxa loo fuliyey. Annagaa ninkaa hebel iyo carruurtiisu ha ku noolaadaan yaanu doorannaa, dee waana ku nool yihiin. Kuwa dambena sidaa umaanu dooranayna, kuwa dambena sidaa unbaanu u dooran. Xalay markuu maayir ku-xigeenku ii sheegay, telefoon buu igula soo hadlo xalay oo dhan, waxaan isweydiinayey muxuu ku saabay wixii aan idin su'aali lahaa idinkaa wada sheegay. War muxuu tarayaa xafiiskani? Maxaad u socotiin? Xaguu ka bilaabmay? Waxaabaan idinla sugi, idinkaa afkiina ka wada sheego. Imika su'aalitaa kama joogto. Annagu waxaan u dooranaa baan idin idhi carruurtoodu ha ku noolaato, kuwa dambena sidaa umaanu dooranayna. Waayahay, haddaan golihiinna ka sheekeeyo, waxaa ku jirtay xaajiga hadalkiisii, yacni isqaqabsiga iyagu waxa weeyaan wax dhis waran bastooladaha iyo kuraasta laysku qaadanayaa taa ka mid a. Annagu haddaba waxaan idiin aragnaa baarlamaanka, waxaan u aragnaa qolo danahooda u fadhiya meesha, qolo isdilaysa oo markay wax soo qaadaba isdilaysa. Annagu baarlamaan saxaba idinma aragna. Kolkaan adduunyada waru hayna weeyaan, kolkaas kolkaan sidaa leh adduunkaa waru hayna. Ma baarlamaan kuraas isla dhacaya oo bastoolada isla baxaya oo caytamaya? Sharaftu xaggay jirtaa markaa? Ma jirta taas. Waxaa kaloonu maqallaa oon dhagaha ka maqallaa intanaa meel lagu xiray, intanaa lacag la siiyey, intanaa sida waxaasina afkiinu ka baxaa. Annagu baarlamaan sharaf lahoon aragnaa meesha ma jiro. Waa iga dhab weeyaan ani sidaa aan lehay, niyadayda sida ku jirtoo dhabaan sheegaya. Dadka kale siduu u haysta ha u haysto. Anigu markaad kacdaaneen arkaba, yacni candhuuftaan tuftaa. Haddaad sidaa wax ka beddelaysaan, ahla wasahla. Haddaad sidaa ahaanaysaan, annaga noomaba ihdinba ee carruurtiinnu ha idinku noolaato. Xafiiskay noqoto, xafiis la soo dhoweeyaa waxba ma qabto, laakiin dadkaa wax qabta, dadkaa wax qabta. Annuxurka u soo noqdo, waxaan ka maqlaya hadalka ku jiray wadatashi wax la yidhaa iyo wax fulin iyo intaa ma la helayaa? Halkaa goonidaa ay igu qoran tahay, wadatashi iyo wax fula. Waxyowga kale aanu idiin hayna waxaa ka mid a carruuraha maya waxbartaa, carruuraha waxbartaa ee Camuud iyo lagu ammaanayo halkan. Carruurtii ka soo baxday aawe? Sawtan gidaarka wada fadhida.
Nin iyo qof baad u qaadataan, nin iyo qof, ama wasiir ama baarlamaan, qof iyo qof baad u qaadataan. Kuwa kalena gidaarkaasaa lagaga tagaa, kuwii lambarwanka galay, kuwii kaxiga galay, kuwii waxaad qabataan waa waxa. Annagu fikirkaan qabnaa waa ka anigu ahaan, yaanan dadka kale isku darin, anigaa sheegay. Kolka carruurtiinna aad ka tagtaan inaad carruuraha kale ka gurtaan gidaarka, kolkaasaan baarlamaan idiin arkayna. Wasalaamu calaykum.
Somaliland aanu halkan isugu nimaadno iyadoo aanu kala soo qayb galnay furitaanka xafiiskii ugu horreeyey ee Somaliland ee gobollada laga furayey oo ay doorteen in laga dhigo oo laga furo magaalada Boorama. Aad iyo aad iyo aad bay sharaf noogu tahay, waananu idin soo dhaweynaynaa. Waxaan leenahay arrinkaasi karaamo weyn ayuu u yahay guud ahaan gobolka iyo degmadaba, idinkana sharaf gaara ayuu idin yahay. Waananu idinku mahadnaqanaa 100%, waananu idin soo dhaweynaynaa. Waxaanan ballan qaadanaa inaanu xafiiska halkaa la furay inaanu wixii tale iyo tusaale ah aanu la ag joogno oo aanu la shaqayno dadka xafiiska loo idmo. Haddii aan ku yar noqdo, dad fara badan baa soo hadlay oo xildhibaana ah. Nuxurka hadalku wuxuu u dhacay in halkani ay noqon doonto, maadaama xildhibaanadii laga doortay gobolka labadoodii la gaari waayey, in halkan lagula kulmo oo aanu maaragtay halkan ku aragno. Horta waa arrin aad iyo aad xafiiskani sidaad u sheegteen weeyaan, taasi midh beena maaha. Annagu haddaanu nahay madax dhaqmeedyadii waanu bulshada mathalan oon bulshada madaxdoodii nahay, waxaanu ku xawanaa ragga xildhibaanada inaanaan dib u arag. Xataa way guureen, carruurowgii reerowgii way qaateen Hargeysa ile waa la kala hadhaay. Dad waxaa jira soo shaqeeyo khamiis ka yimaadeen, beryo hore khamiistana way iman jireen, khamiistiina way gooyeen. Marka xafiiskan wuxuu noo soo dhoweeyey inaanu raggii aanu dooranay ee naga amba baxay inaanu dib u soo ceshano, halkaanu kula xisaabtano. Aad iyo aad iyo aad baanu xafiiska u soo dhoweyna. Halkan raggii ka hadlayay ee gaar ahaan gobolka waxay ballan qaadeen inay xafiiskan marka ay magaalada yimaadaan ay si toosa u yimaadaan oo u shaqeeyaan. Taana waxaa le arrinkaa laydinka helo, berri yaanay dhicin xafiiskii oo cidla ah oo la furay oo raggiina Hargeysun joogaan. Waxaa la doonaya xafiiskii mar haddii la furay inuu noqdo xafiis joogtaa. Waa run sidaad u sheegteen, shuruucda dalka waanu maqli jirnay, meelahaas baanu ka maqlnaa. Weli shuruuc dalka oo aad soo saarteen oo wax nalaga weydiiyey ama aanu ka oo na soo gaadhay ma jiro. 25-kaa xeereed imika halkaa noo dhigtay baa noo kow ah. Waxaanu see rajaynaynaa, inkastoo hadal dee laydinku tuuray idinkuna qirateenba oo aan leenahay xafiiska waa wakti dambe waktiga la furay, laakiin wuxuu idiin geli doonaa waxyaaba aad ka tagtiin ee dhaxalka cid waloo timaada, cid waloo timaada ay u fududaato inay shuruucdiiyo diyaara iyo dadka halkii kula kulmi lahaayeen ayaad samayseen. Run ahaantii aad iyo aad iyo aad baan idinku mahadnaqanaa. Xildhibaan Baarna waxaan leeyahay arrinkii aad na fartay sideedaan u qaadanay, waxaananu isku dayaynaa inaanu gabdho badan soo saarno. Waad mahadsantihiin, waktigaa inagu gaaban.
Arrinta iyadaa soo dhaweynteeda aad iyo aad baan runtii ugu faraxsannahay maanta xafiiskan halkan laga furay iyo ballanqaadka ka dambeeya dhismihiisa ee odhanaya haddii la yidhaahdo tira intaa lagu 100 ilaa 100 ah in la dhiso oo xildhibaan walba haddii aan la xukmayo ma garanaysaaye la yidhaahdo meeshii xafiisku ku yeesho wada tashina iyo talooyinka iyo gobollada laga soo ururiyo oy kadib xarunta caasimadda Hargeysa ay ku soo ururto. Fikraasi fikri runtii aad iyo aad aan usoo dhaweyno weeye oo fikri aad u fiican weeye. Waxaan kaloo rajaynaynaa golaha deegaanka uu hadda mayor ku-xigeenkii ay nagala joogaan, golo badan oo xildhibaano badan halkay nala joogaan, iyaguna arrintaa iyadaa inay ka mudha dhaliyaan codsiga haddii la odhanayo inay rubiyaan baan iyaga aad ugu dardaaraynaa. Waxaan waa run, waxa weeye waa waayeelo, waayeelku waa Cabdiwaraabaha iyaga.
Markaa waa waayeelo in fiican oo intan ni leeyahay kor u kaca buu leeyahay, oo wiilashiisana hore uga ambabaxdaan ayuu doonayaa. Waxa weeyaan waxaan rajaynayaa fadhigaa fadhi ka dambeeyana in haddii la yidhahdo fadhi waxa arrin ka badan ay timaado. Waxa weeye hadalka waxaan kusoo gunaanadayaa, waa nimayo xafiiska aad furteenna waad ku mahadsan tihiin, horreyntaad kusoo horreyseen baad ku mahadsan tihiin, xusidda xuseed baad ku mahadsan tihiin. Waxa weye dhammaantiin anagoo kala qaadqaadaynin gudoomiyaha guddida joogta iyo xubnaha iyo xogayaha guudba. Waxa weeyaan arrintaas farxad weyn bay noo tahay. Waxa weeyaan ama gobolkana ka soo jeedo ama gobol kale ha ka soo jeedee, waxa weeye xildhibaanada qarankeena matalayna maanta waa tihiin. Waxa weye berri calalaheed, berri calalaheed dee kii la garan waayo dee beel walba iyo degaan walba isaga dib isku weydiin doono. Laakiin hadda waxaad tihiin xildhibaanadii qaranka u fadhiyey Somaliland. Markaa waa nin qirsannahay. Inta uu Suldaan Salim ay nagu canaanayaan waxa weeyaan waxa dardar in la geliyo oo la doonayaa meelaha marka hadalka yar ka soo baxayo golayaashan, labada golo doonaba ahaadeena. Dee waxa weeye kule haddaan waayeelnahay waanu hadalka ma diidanin, laakiin marka yar waa la isweydiinayaa. Waxa weeye aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin, wabilahi tawfiiq. Salaam.